Qof Ogaadeen oo cuqdad ii qaba haddaan iyo Xuseen Oji waxaanu isniri waa weydin media taalla, ma garata, ma arag. Garow waan joogay, Gaalkacyaan joogay, Qardhaan joogay. Dee aniguba marka Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftooyin Xingalool laygu yimaado, yaa dee waa dadka waa sharfaayo, waa dhaqan sandaleed, qofka iyo caaye, qof iyo ammaanayba. Laakiin waxaan wax Dhulbahanta ceeb ku haweeye, taana taasaan uga tegayaa. Afartan wiila gabdhuhu lacagta soo siiyeen iyo yarkaa barida weyne, afartan ma wada joognaa Adsaba, annaga ka xisaabtami doona wixii dhacay. Yaa intaasaan uga tegayaa. Dhallinyaradana waxaa leeyahay maarayaal, colaad Dhulbahantay Warsangeli oo maanta abuuranta inooma aha. Xilli adag baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa shisheeye. Warsangeli waa same calaa der wey, same calaa der weeye. Wiilka maanta ka dagaalamaya Salinta iyo wiilka Waqdariya ka dagaalamaya labadaba dhulkooda la soo weeraraya oo la doonaya. Waxaa doonayana waa Isaaq. Cadaawad shishaa inoo taalla. Wixii siyaasada ama xifaaltana ama dhexdeenna harti ka jira waa innaga inoo gaar bay noota. Oo dee raggu Majeerteen iyo Warsangeli baan isdayn, Dhulbaantay Warsangeli baan isdaynayn, waxaan isdaynayn meesha loo yaqaano Dishishe iyo Dhulbahante. Waa la kaftamayaa, waa la isdhaliilayaa, waa la ismucaaradayaa. Dee meeshan anagu duca kama akhrino, laakiin maalinta xabada timaado mid baynuna. Marka arrinka ayaan laga dhigin arrin Warsangeli Dhulbahanta udhexeeya. Wax magarato Dhulbahantaa bay ahaayeen, caruuro yaryar oo mid bari weyn iyo mid xuna warfaafinta haysta meeshan Waqooyi Bari baa waxaa ka dambeeyey iyo afar taraagla oo Maraykan jooga. Anugu waxaan ku talinayaa Warsangeliyow inaad dad caqliga u saaxiiba baa tihiin. Waxa weeye dhalinyarada Dhulbahante ee media isticmaasha ee aanu saaxiibka nahay, ehelka nahay, yaa waxba loo geysan, yaan waxaa laga ficil qaadan, yaan wax la yeelin. Wax inaga lanooga bartayna maaha. Iyagu hadday garteenna waxa weeye de waa dhowr nin weye, dhowrka nin iyo dhowr nin oo kale Warsangeliya ama aniga iyo dhowrkan was arkayna, laakiin yaan colaad sokeeye oo baahda oo fog laga dhigin arrinkaas. Taasaan ku talinayaa. Waa waxa weeye Majeerteen baynu ka liidaynaa. Majarteenba intay toore la dhaceen dhallinyaradooda media joogtay bay haddana cafiyeen oo iska dhaafeen, ma garatay? Dhulbahante nima waalan weeye, harti reerka ugu waalan weeye. Haddaa laba eri tiraahdo waa isku kaa qarxinaya. Marka gobonadii Majeerteen qaatay baynu qaadanayna, ma garatay? Iyana waxaa samaynin waa wax caado waa wey. Yaa walaalaheena waalan weeye, Ilaahay saa u qadaray weeye, waa iska dhaafaynaa, ma garatay? Intaasaan uga tegaya. Marka saas weeye, insha Allah dee caawana arrinkaasa ku ekaato, waa idi dhaafaya dhammaantiin. Ya. Maya, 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 inaad waxaas waa wax qabiil isku raacsan ma ahayne. Heer anigu Snapchat bay igu soo qoreen qol live ah maalin ciida ma soo bandhigayay inaan joogo Adsaba. Laba gabdhood oo Maraykan jooga Warsangeliya iisoo diray live. Habeenka dhan dhakadaan ka daawanayay, 20 baa saarnaa. Niman bahaраrsama ah oo aaminsan associationada Dhulbahanta inay fuliyaan ya oo garaadkooda nebi u haysta, suldaankaygana u haysta qof iska shacaba baa waxaan ka dambeeyey. Waana cunugaa yar iftada weyn leh ee Elascaanood hadda jooga, Yurub igu imaan doona. Yaa wax Dhulbahanta isku raacsan yahay ma ahayn. Niman baa waxay aaminsan yihiin howlgallada Dhulbahanta inay la fuliyo, qof in macnaha qof dhalinyara hadduu wax ka sheego in la dilo inay ama la isugu tago inay sharaf u tahay Dhulbahanta. Laakiin anigu Axmed baan ahay oo maanta nin media ku jira baan ahay. Kuma talinayo oo kuma raacsani oo kama ficil qaadanayo afar wiil oo Dhulbahanta oo reer miyi ah, waayo reerkayga sumcad xumayd u tahay in wiil Dhulbahantaa la isugu tago. Ani nin baan ahay, ninka Dhulbahanta nin weeye, wixii i yiri baan idhi. Sabab 10 qof loogu diyaariyo oo waxa weeye la isugu tagaa ama muuqaal laga keenaa, dee anigu manaag baan ahay, nin baan ahay. Ragga ninka ragga xabad baa lala dhacaa, madaxa laga jaraa, lugaha laga jaraa, uu halkaas ka maraa, ma garatay? Macnaha yacnihii kirdheedu ma arko libin reerkaygaan u suheeyo ma arko in nin dhalinyaro oo media aanu ka kaftanay la isugu tago. Laakiin rag baa waxa u haysta oo waxa weeye ku taliya oo buuliyo oo dadaan caawa cuqdad qaba, caawa naagta oran lahaa Warsangeliyo waxaana la oran lahaa. Ruuxaanu isle ragtoola bay ahaayeen, Ilaahay baa garansiiyey.
Anigana waxa weeye dee aniga iyagu was arkaynaa, laakiin colaad Warsangeli iyo Dhulbahante ama waxaan inay weynaato ama la buunbuuniyo ama Isaaq falanqeeyo, Dhulbahante iyo Warsangeliyo cadow aan Isaaq ahayn ma lihin. Waxa weeye qolo kale oo arrinta buunbuuninaysa baa jirta. Waxaasi Harti bay ka dhex dhacdaa, Dhulbahante iyo Majeerteen bay ka dhex dhacdaa, Warsangeli iyo waxa Dhulbahante ka dhex dhacaysaa, Dishiishe iyo waxay ka dhex dhacaysaa waxa weeye Dhulbahante. Waa iska wax magarad, wax magaradna reer ma matelo. Ogaadeen iyo Jidwaqa ka dhex dhacdaa habeen maalin sacaaye Ogaadeen. Bal hadda ma duushaa iyo Bisle ma waxba isu reebtaan? Habeen maalin isma caayayaan. Adse baan jogaayay Ogaadeen Bisle weeraraya ma aragta? Ma jiraan Ogaadeen Bisle caa wax ka sheegaya ma jiraan. Laakiin arrinta tan in yar oo hadda aniga fiiri, habeen iyo maalin Facebook waxaa laysoo qorayaa Fihiimo Quujaa ku cayrsatay. Facebook Live haddaan soo galo ama TikTok, Fihiimo Quuja comment ku qoraya. Yaa qoraya? Waa Cabaas Madani iyo tiimkiis, tiimka madaxtooyada fadhiye. Maxaa la rabaa? Inaan Fihiimo Quujo caayo gabaran ayartaya Harti ah xildhibaanada. Habeen aan abwaanka iyo Firriye iyada de wax wada iri. De haddaan Firriye dhaliilay oo abwaanka dhaliilay, dee abwaankuna nin Warsangeliya, Firdhiyana nin Dhulbahantaa, iyadana waa xildhibaan. Waa dad siyaasadda Waqooyi Beri dee aan isku hayno ayaa laga dhigayaa wax aniga la yeelayoo habeen maalin commentiga inta GBO lasoo qaato. Hadda ka hor baa Kabtan Ayuub iyo Fagaase la hordhigay oo lagu shaambadeeyey. Waxa weye niman Majeerteena Fiima Qujay caayeen. Intii bay u haystaan libin, laakiin anu waa ka caqli badana, anuu iyaga waa ka horeeyaa mogti. Sababtaa shalay markii Fagaase iyo Kabtan Ayuub shaambadda lagu dhejinayay Fiima Qujay caayeen. Ya Fiimo Quuje bay caayeen. Dee shaambad lagu dhejiyey bay ahayd. Dhalinyarada Hartiya Majeerteena miidiyaha ma joogta, maanaha shaambaddaa lagu dhejinaya. Marka wada dhulba Majeerteenka xoogaa waa marmarba mado caqli ma laho, way ka ficil qaateenoo arrintii waxay ka dhigeen habeen walba inay gabadha caayaan. Laakiin anigu waxaan ugu jawaabay mar anigu Facebook aanba profilkayga soo dhiganaya, aniga gabar ima hor dhigi kartaan, sababtoo gabadha Warsangeli iyo gabadha Majeerteen iyo gabadha Dhulbaanta iyo gabadha Disha same calaa derbiyiin. Siyaasad ahaan baan u dhaliilay iyada iyo Firdhiye abwaan. De waa xildhibaanad, maaha naag guri iska joogta. Ma gabadh guri iska joogtaba? Hadda Kaysa Kintir oo Jaac Siyaada oo reer Warsamaa baa la hayaa isagoo fiidiyo gabadhaa lafajabin u caaye. Bal car codkayga soo hela anoo gabadhaa lafajabin u caaye, anoo nasabadeeda iyo gabadhnimadeeda iyo gobonimadeeda ku caaye, car soo hela. Waa laga yaabaa nin Dhulbahantaa oo reer Warsamaa oo Jaac Siyaada oo caaya inay TikTok taallo, laakiin anigu anoo laabta u garaacanaya lasoo helaya. Dhaliisha siyaasadeed iyo cayda iyo jeefada oo kale labo qolob wuxuuna Firdhiye u joogta madaxtooyada oo yarkan wasiirka warfaafinta ee Cabaas Madani inta xibaano GB soo qaataan, Fiimaa ku cayrsatay. Fiima hadday cayrsato iyo hadday ammaanto iyo hadday dhakadeeda ku kaadado, anagana hartay wey, waa gabar Hartiya wey, waa gabar xildhibaanadeeda wey, waa gabadh haliyeeyada wey. Iga heli maysaan inaan intaan soo fadhiisto caayo. Haddaad commentiga assassination baa la fuliya, howlgal baa la fuliya, mashinaanu dhignaa, waranu ma jeerteemiye, waranu kuwaas shalay gabadha hor dhigteen miyi. Caawiyo berri waxay doonto hadday tiraahdo sawirkaasaan soo saaranaya, laakiin iga kiin celin mayso siyaasadda banqiyaame inaad afar wiil yar lacag soo siisaan iyo inaad commentiga gabadha u soo qortaan iyo waxaas. Aniga xasha dhaqanka waa aqaanaa. Munashira oo xildhibaanadka Waqooyi Bari oo naag Garaa Cabdalla Obama Jeerteena, Fiimo Quusho naag Maxamuud Garaado Jaac Siyaada, same calaa deer bay yihiin oo dee midnaba ma aflagaadeynayo, laakiin hooyadiin baan wasayaa idinka. Bari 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 bariyow, adiga iyo afarta ciyaalkaa soo dirsataba wada wasayaa. Ha inuu rag baynu nahay, niman Hartiyanu nahay, niman Siciid iyo Maxamuudaynu nahay, niman siyaasad isku hayaynu nahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 40 50 furmood baan iska soo gelayna, laakiin anuu gabadh Warsangeliya adeegsan maayo. Wallaan dhabarka gabadh Warsangeliya idinka soo tuubaraacay, xasha kulilah. Gabadh Dhulbahantaa inaan caayo ama aflagaadeeyo ama aan idiin soo qoro hebelaayo, xasha kulilah. Gabadha Majeerteen, gabadha Dhulbahante, gabadha Warsangeli, gabadha Dishiishe, ta Mareexaan, ta Leelkase, ta Tiduwaaq, ta Ogaadeen, ta waxa weeye gabadh kastoo Daarooda aniga inaad herti wey.
Siyaasad iyo tuubaraac inaga dhexeeyana ma soo dhexgelinayo. Imisaan Majeerteen haysin, imisaan Deni dhaliili, imisaan waxa weeye Majeerteen wax ka sheegay. Weli ma aragteen anigoo Majeerteen gabdha ugu tuubaraacay? Marka imisaan Mareexaan wax ka sheegay ya. Marka qoladaa Firdhiye u adeegtay waxaan leeyahay reermiyi baa tihiin. Waan idinka horreeya anigu, waan idin qaawinaya. Ilaahay ku sarreeya, caadi baan idin qaawinaya ya, caadi baan idin qaawinaya. Tiim waxa weeye bari bari iyo Firdhiye xiniyaa noo dhaxaniyo af iyo adib baa idinka adkahay. Ilaahayna waa iskeen sulasiinaya. Midna ogaada mabda'a: caawa haddii salinta xabaddu ka qaraxdo, salinta haddii caawa Isaaq iyo Harti isku galo, anigu taageero Dhulbahantaana ahfa haddaanahay, sida igu taqaaneen baan usoo hadlayaa, u difaacayaa mabaadi'da dhulkayga Waqooyi Bari iyo salintu meesha loo yaqaano Waqdariya iyo Shidan iyo salintu same bay yihiin, same calaadeer bay yihiin. 7 sana ay igu xirnaydeen. Habeen anoo Isaaq lama siinaya may aragteen? Oo maya. Hadda Waqdariya ka socota waa difaacaya, caawa haddii Buuhooda ka qarxda waa difaacaya, miiriina waa uga hadlaya. Laakiin siyaasad iyo aragti xumo iyo caqli yaraan iyo isugu tag iyo inaa caawa Warsangeliya kaca, waa lay dilay, waa lay isugu kay tegey, Dhulbahanta ha la weeraro, Sharaf Ceeryaama ha la dilo, xaasha kulillah, iga arki maysaan. Afartii waxaa sameeyey ee lacagta lasoo siiyey adsabay la joogaan, waana wasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wasayaa. Muuqaal baa sheegaysaan, 30 muuqaal baan ka duubanaya. Lixda aabbahay dhalay iyo anigaa ku filan. Wallahi baana Warsangeli xitaa u dalbanayn. Ha, wallahi baana anigu Warsangeli u dalbanayn oo u oranay Warsangeli oo iisoo hiliya. Lix bay ahaayeen, aabbahay baa lix dhalay, hal iyo hal baan isugu aadayna. Haddaan doono waa cafinayaayo, waa ka laandheereynayaayo, tigidkii inta goostaan Yurub aadaya. Nin wax ka tegi kara maaha, nin labada awoodo maaha. Laakiin colaad sokeeye abuuri maayo sida ay ka shaqeeyeen Cabaas Madani iyo wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari. Colaad sokeeye oo Dhulbahanta iyo Warsangeli u dhaxaysa abuuri maayo, caqligeeda melihi. Haddaan fanaan iyo Firdhiye iyo kuwa gunta ee waxaa ka shaqeeyey aan arrinkooda rabo inaan ka jawaabana, war waa inoo halkii tiim banqayaamow, waa inoo halkii. Anigu Facebookeygi waxaygii baan ku qorayaa, waxaygii baan soo afjarayaa. Habeenna Firdhiyaan tunka qabanayaa, habeenna fanaan baan qabanayaa. Waxa weeye adeer, dee qoori xero kuma heshiiso, qoori xero kuma heshiiso, ma maqasheen ya? Qoori xero kuma heshiiso. Laakiin beri baanu Yaaquub Siyaad u dirnay tiim oo wuuna jeclaaday kulahaa. War waxay Snapchat igu soo qorayaan, Yaaquub baanu beri bugabugeynayo, Cabaas Madani baa ka dambeeye oo wuuna jeclaaday. Maxaa wuuna jeclaaday? Anuma Ciise Maxamuud baanahay. Marka tara madax maray oo Cali Xoosh iyo Xasan Shir ay Yaaquub la hadleen, anugu xayraan baan idla mide, laba xayraan baan nahay Dhulbahanto ya. Waxaas aniga ii kicinaya marka ya. Eg, waxaanu isku hayno, waxaanu isku nahay baa ka weyn. Waxaanu isku haynaa waa siyaasad xumo ka timi Firriye iyo tiimkiisa. Waxaanu isku nahayna waa waxa salintinu adiga aad difaaca ugu jirto, anna aan Waqdariyo uga jiro. Eg, laakiin anigu ma ka shaqayn, tolkayna kulama talin in wiil Dhulbahantaa oo miidiya ku jiro la isugu tago. Haddaan leeyahay hoos baan u oran, korna oo melihi, sababtaa tol baa ku kala dhimanaya. Inaan maatada iyo ciyaalku ay meel walba isku jijitaan oo isqabsadaan oo isdilaan oo firiyo Isaaq baa anaga firiyo naga duubi waayey oo isku kala tegi waayey. Habeen maalin baanu caayin, 7 sano halka Isaaq ka caayin ya. Laakiin Yaaquub Siyaadoo shalay Khaatimo ila waday oo maalintii Gooja Cabdillaasxanoo taagnaa oo aanu mudaaharaadkii Bursalo wada joognay oo xafladdii Kiin Jaamaca aanu wada joognay oo aniga isagoo aanu Finland labada nin ee Scandinavian uga qayb gala baanu ahayn xafladdii Khaatumo iyo dabaaldegii. Kabtaan Ayuub baan iman, Yaasin Heye baan iman, Cabditax Bodheri baan iman. Yaaqubna Jarmal buu ka dhaqaaqay, anna Biljam baan ka dhaqaaqay. Scandinavian baanu wada tagnay annagoo u dabaaldegana guushii Gooja Cadde. Mindi baa ku weerartay, anigiina waxa weeye shallaatay waxbaa wadatay kole wax qabow baa xaggaa dambe kaga dhufatay, ma aqaan. Dhulbahantow, ummaddaasaa sumcaddiina dilaysa, ftada weyn leh.
Qofkaa yaree baridan weyn leh ee kule assassination, assassination, bahara samaanahay mishinkaan aqaan oo baarasame maxay dheer yihiin Garaa Cabdalle? Ilaa waa awoodna inaan dhona Sharif Ceeryaama isugu tage oo bogobogeeye. Ma sumcad xumo aan Warsangeli u soo hayni mise sumcad darro? Miyaanu hadda reerkayga ma sharaf aan u keenay in nin dhalinyaro media ku jira la isugu tago? Ya ma ka shaqayn kara hadda? Suma awoodo anugu inaan lix wiiloo gabdhaha kiinka weyn iyo asal xubeeray intaan dho lacag soo ururiya oo lacag aan siiyo afar dibjiro Xamar joogay Shariif Ceeryaama la beeraro. Yaa baan ku dhashay, ma wax libinaan reerkayga u keenaba? May. Hadda aniga waxna layma yeelin. Muuqaalkiina hadday libin Dhulbaanta u tahay, Dhulbaanta ku baana meel walba soo dhigta. Axmed Fawcadaan isugu tagnay caawa dhan wareejiya. Anigu ceeb baan u arkaa inaad ku dhacdeen, anna reerkayga aan ceeb ka hortaaganahay oo caawa dhan leeyahay war waa ka daaye, war waa afar nin bay ahayn, war Dhulbaanta iskuma raacsaneen, war nimanaanu hayno siyaasad isku haynay ahaayeen. Waxa aan inta u leeyahay reerkaygaan wax ceeb ka hor jooga. Libin maaha nin lix nin isugu tagtay oo muuqaal laga duubo. Marka anigu waxaan leeyahay tolkayna, waxaan leeyahay war tolow, waxaasi dhaqankeena ma ahayn, hana ku dhicinina. Aniga iyo afarta wiil aad soo wada joognana soo muuqaalka jawaabtiisa ma rabtaan, iga suga. Iyagu waxa weeye dee muuqaal doon bay ahayn, dagaal doon may ahayn. Naafo naafaan ka dhigaya, naafo feedhahan isku celinaya iyaga iyo hooyadoodba. Muuqaal iyo curyaanimaan isugu soo daraya. Wallaahi oo bilaahi tala lix baa aabbahay dhalay, lixduba beri aad soo imanaya. Marka anoon Dhulbahantana waxa weeye aan u turbanaa, dee rag baanu nahaynoo dee Warsangeli waa isdili karnaa. Warsangeli baa dee afar wiil oo Warsangeli caawa hadday yimaadaan oo suuqay tagaan, dee afartii wiil baanu soo arkaynaa, soo ma? Warsangeli baa suuqay tagaan oranaya afar Majeerteen sidoo kale. Laakiin nimanka libinta intaa ka doonayo caawa isla sheeda ka qoslow oo luuqalada muuqaalada igu soo dirayow, wallaahi waxba ima yeelin oo bilaahi waxba ma qabo oo tallaahi waxba ma qabo. Idinka wax qaba hadda nimay ku hadhay hawla haysaa. Farda la isugu joogo la iskuma faano, farda la isugu joogo la iskuma faano. Intaan inta uga tegayaa dalka waxaan leeyahay Dhulbaantay Warsangeli, dad maayaraa tihiin, dad ehelaa tihiin, dad waxa weeye isku difaaca baa tihiin. Wiilka caawa waqdariya wax lagu yeelay Warsangeli, qofka Dhulbaanta waa ka argagaxaya waana dhibsanayaa. Wiilka salinta wax lagu yeelay sidoo kale. Iyanay saamaynin wax magaratada yaree waxa weeye waxaa ka shaqaysay wadajirkiinnii iyo tolnimadiinnii iyo difaaciinnii aa ku wada jirteen. Soo axfa cadamiyi soo ninkii wax fiiriyowga hadda laga duubay oo isagoo carruur isugu tegayeen mihi. Anaa idin leh, tol baa tihiin, ehel baa tihiin, walaal baa tihiin, xal cadow baa leedihiin. Wadajirkiinnii iyo tolnimadiinnii iyo difaaciinni yaynay saamayn waxaa wax magaratooda ka shaqaysa. Annaga niman maadaraan nahay, isagoo waa wada joognaa. Waxa weeye dee raggu xabad buu isla dhacaa, madaxuu iska jaraa. Ya waxaa siinaa wax bigdhilma Murursado iyo Sheekhaal baa heshiinayey. Ma inagoo Hartiya baa waxaas innaga waxna yeelaysa? Hawiyo aad taqaaneen dhaqanka halka ka joogaan baaba wax islahayn arkine. Afarta wiilee gabdhaha yarar iyo kaayar iftadu lacagta ay soo siiyeen, inaan yar inaan cafiyana waan awoodaa, inaan hooyad wasana waa awoodaa, taas anaa ii taalaa. Laakiin idinka qabiil baa tihiin, qabiilnimadeena yaan waxba yeelin. Intaasaan uga tegayaa, dhammaantiin wada salaamaya, guulaystaan idin leeyahay. Insha Allah waa wada joognaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Ciyaalka lacagaha ku bixiyey Yaaquub baanu edbinay oo na taageerana hooyadin baan wasaya. Wallaahi billah intii in ka xuna wada soo oranaya, bal kaa iga bedela, bal Facebookayga kaa dhex ka bedela. Intii aan idin yidhi afar laabkeed baan oran doonaa. Weliba post bay ahayd, muuqaal caadi aan soo dhigaya maalin walba oo aan fanaan iyo Firdhiye wax ka oranayo. Ya siyaasaddii Firdhiye hadday noqotay qof baanu luuq u gallay iyo fanaanku ya anadeer waa wada joognaa. Arrinta garaadada iyo suldaamada, yaanu nin dhaqan yaqaana baanahay. Meeshaa nin baanu leef ku wada jirnay, suldaankaygu caayay, anna garaajaaca gadaa Calay baan wax idhi, waana markii igu horreysay iguna dambeysay.
Sababtoo ah dee ninku nin baa arsamo reer Naalayaa buu ahaa, ana nin Garaa Cabdullah oo reer Garaada baan ahaa. Labada isinba laba nin oo u dhow baan ahayn. Wixii inay sii socdaanna anaa ka dambeeyey. Dhulbaanta markaa waxay lahaayeen wuu cararay. Aniga wax garadaa taga, waxyaabaha qaar ka carara, wax xun waa laga cararaa. Haddii aan anigu intaan Sharif Ceryaama uu caayay suldaanka aan u jawaabay oo caayey, inuu isaguna caayo, dee jawaab baa layga sugay, sooma? Inaan mar labaad caayaa layga sugay. Anuu habeenkii leefka waa jaray. Sababtaan u jarana waxay ahayd, igama ahayn fulinnimo oo afka axanfo cadda waa taqaanin, laakiin inaan caadaysto ama ku celceliyo cayada garaadada, de wixii xun waa laga cararaa. Nin raga wixii xun waa ka cararaa, laakiin nacasku waa sugaa. Wixii xun waa laga cararaa. Qolka Sharif Ceryaama habeenka dhegeysanaya.